Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ka eegaynaa isla dalka Etoobiya. Sidaad ogtihiinba, waqooyiga dalka Etoobiya waxaa ka socda dagaalkii u dhexeeyay dowladda federaalka ciidamadeeda iyo weliba ciidanka maamulka Tigreega oo muddo toddobaad aha hadda halkaasi ka socda. Dowladda federaalka waxa ay sheegtay in guulo ay ka gaadhay, deegaanana ay ka qabsatay ciidamada maamulka Tigreega. Qaybtan waxaan ku eegaynaa dowladda oo haatan war ay soo saartay ku sheegtay inay horumaro ay ka samaysay dhanka dagaalka, islamarkaana deegaana ay ku qabsatay, haatanna ay kuwo cusub ay kusii siqayso. Waxaan fiirin doonaa deegaanadaasi ay haatan kusii siqayso iyo kuwa ay qabsatay dowladdu ay sheegayso. Jaamac Galad ayaa ila jooga oo ah falanqeeyaha barnaamijka, oo aan wax ka weydiin doonaa warka dowladda iyo qaabka uu maaragtay ku noqon karo run. Jaamacow, soo dhawow. Dagaalka kolley waa uu socdaa ilaa hadda. Intaynaan u gudagelin maanta dowladdu warka ay soo saartay, xaggee uu wax marayaa, sideese wax u socdaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Ilkaasoo horta Etoobiya iyo dagaalkeedu dee waa nooc ka mid a mashaariicda horumarinta ee dalka ka socota iyo qeyb ka yahay. Marka xaggee maraya haddii la yidhahdo, dee mashruucun bilowday oo meel maaragtay bilow ah weli marahaya, suu kusoo gabagaboobi doonana aan laga warqabin unba horta u muuqdaa. Markaynu usoo noqono dhinaca dagaalka, horta dagaalkan iyo masiibaa ka dhacday, waa dhiig badan baa ku daatay meesha, yani dadkii meesha galay wiiraan kala bar way baxday. Xalay waxaan arkahayay dad ku dhowaad laleeyahay waa 500 oo qof oo haween u badan oo meydkooda lasoo dhoobay laleeyahay istaalkii Baxardaar, meel qaadaa laleeyahay oo daaradihii guryaha iyo meel walba.
Marka dagaalka qayb ka ahayn?
Dagaalka qayb ka ahaayeen, haa.
Xagga dowladda.
Dumar, haa, xagga dowladda. Dee ma ummaddii axmaaradii say u joogtay bay dhaqaaqday.
Marka iyada show marka horena ciil gooni hayay.
Cadho gooni haysay iyo haa, balaayo dhan baa haysay. Marka meesha masiibaa horta ka dhacday oo dad badan baa horta ku dhammaaday. Dowladdu waxay sheegtay dad badan inay ka laysay Tigreega. Tigreeguna waxay yidhahdeen anagu waxaan dilay iyo waxaan laga dilay midna sheegi mayne, idinku tirsada labadaba.
Aad iyo aad.
Waxaan dilaba iyo waxaad dishaanba idinku tirsada, isku darsada yidhaahdeen. Dee markay Tigreega 500 laga dilo, kuwan ugu yaraan 10,000 baa dhimanaysa.
Waa tahay.
Cid tirin karta mare marka malahay ka dhigan tahay. Calaa ayati xaal, markaa horta meesha khasaare aan caadi ahayn yaa ka dhashay. Khasaarahaasna dee waa mid loo badheeray oo loogu talagalayoo maxaan ku idhahdaa dee dowladda iyo hoggaankeedu way ku xisaabtameen sida aan maarata yar dareemayo. Marka taa laga yimaado dhinaca horumarada militariga, dee dowladda Etoobiya iyadaa hadashay. Mid ka mid a generaalada howlgalka ku jira oo Maxamed Tasema la yidhaahdo, oo aan u malaynayo qoladan Tigreega ay qaraabada yihiin inuu kasoo jeedo, oo Ajawga la yidhaahdo, wuxuu sheegay inay maaragtay si yar maaragtay Ay sii siqayaan, haa.
sii siqeeyaan. Fiican.
Oo ay kusii jeedaan magaalooyin kale, magaalada Xumayrana ay qabsadeen. Taa isaga unbaa inoo sheegay. Markay maaragtay laakiin soo daayaan sidii maxaan ku idhahdaa dhaansha oo kale ee ay maxaan ku idhahdaa to muuqaaladeedii waxay soo bandhigaan, markaasaynu rumaysanaynaa.
Muuqaalo
Laakiin inta kale oo dhan waxay sheegahayaan waxba ka soo qaadi mayno, iyagaa la dhahaa.
Wata wuxuu yidhi waxaan sii maraynaa inta udhaxaysa Shiraaro iyo Humera, oo dabcan Humera ayay la wareegeen ciidamadu, waxayna usii socdaan dhinaca iyo Shiraaro. Inkastoo weli aysan jirin warbaahin madax bannaan oo xaqiijin karta warka dowladda. Marka la fiiriyo dowladda awoodeeda iyo dagaalka socda, ma is dhihi karaa warkeeda waa la rumaysan karaa?
Haa, waa la rumaysan karaa warkeeda meelo badan, sababtoo ah awoodda istaraatiijiyadda yani awoodeed ee dowladda Abiy Axmed hadda uu ku doonayo inuu wax ku qabsado ma aha ciidan iyo maxaan ku idhahdaa tababar iyo khibrad iyo hub iyo waxaas, waa tiro. In tiro lagu maquuniyo oo maxaan ku idhahdaa meel walba inta 20,000 oo askari la geeyey, meeshii ay 1000 askari joogto 20,000 oo askari inta la geeyo, 20,000-kaa la dhaho ku yaaca.
Si fiican. Labaatanka meeqa dhamanaysa marka?
Wixii doona dhintaan, ku yaaca in la yidhaahdo waa ku dida uun, oo kadibna iyagoo qayli haya intii soo hadha ay inta kale godadka ugu gasho. Dee godka haddii lagugu soo galana fadhi ma jira, moogteed.
Bas weeye.
Waagii hore Eritreanka markii la saari waaye, si kale oo la yeela la garan waaye, ee carradiina ay miineeyeen oo ciidankii uu soo kaco, markii la arkay ciidankii oo intaan la gaadhin dhufiisyada inay dhammaanayaan, yaa dameere iyo balaaya markii dambe lagu soo kiciyey, moogta. Dee waxay noqotay waxaan 20,000 ama 40,000 oo askari baa waxay ku dhimatay meesha la yidhaahdo Badme. 40,000-ka ee Badme ku dhimatay 200 oo nin baa hortaagan.
Waa tiro aad u yar.
Haa.
Laakiin tayay lahaayeen.
Tama waxay soo dhigeen, waxbay soo dhigeen, waxbay soo dhigeen, waxbay soo dhigeen, min balaayo soo dhigeen. Nin walbana 10 qori buu haystaa. Nimanka Eritreanka ah wuxuu haystaa suul laba dhuumood laha u yaalla, shilka afar dhuumood laha dhufayska ugu jira. Waxaa ugu yaalla haddana mid kaloo laba dhuumood laho kaloo yar yaroo iyo mid kaloo hal dhuun le iyo kii kasi, yacni mid ilaa bastooladii ugu yarayd ilaa qoriga ugu weyne nin keliya uu ridi karo oo maxaanku yaa meeshan u yaalla. Meeshan saddexdii ninba waxay haystaan 30 qori bay haystaan oo nooc walba leh.
Si fiican.
Marka saddexdaa nin waxay ku dagaalamayaan tiknikadii, waxay u dagaalamayaan sidii afantaridii, waxay u dagaalamayaan sidii diyaaradihii, waxay u dagaalamayaan taangiista ahaan bay wax walbay u dagaalamayaan. De markii meeshii la yimid, meeshii war meeshii nimankii 40-ka ku naga dilay ma 40 nin bay ahaayeen? Waa noocii oo kale weeyaan, oo in maaragtay tira lagu muquuniyo yaa weeyaan istiraatiijiyadda koowaad weeyaan. Marka in la sii siqo oo kolba meel hor la tago oo kolba meeshii ay galaan markay dhowr kun dilaan lagu yaaco oo iyadoo qayl yahay godadka laysugu galo, wax maaragtay la qariibsan kara ma aha. Istiraatiijiyaddan waa midda taana way keenaysaa runbaa fiicane ilaa iyo xad in maaragtay to kolba meel laga salka kiciyo, kolba meel laga salka kiciyo ilaa iyo godka laysugu galo. Iyo meeshii meegaca lahayd maxay ahayd, Maqale, ilaa laysugu galo. Haa, ilaa Maqale laysugu galo way soconaysaa hawshu. Maalinba in yar waa layska durjin, maalin walba in yar waa istiraatiijiyaduna waa tiro ee tayo ma aha, iyo tababar ciidan iyo xirfad iyo siyaasad iyo waxa ma aha. Waa in lagu yaaco weeye meesha. Tababar haddii la yidhahdo, nimankan waa nimankii tababarka iyaga bixinayay, waa khubaradii ciidanka Etoobiya iyo hogaamintiisa iyo dhan walba usoo joogtay weeyaan. Raggii generaalada ahaa oo dhan ee maxaan ku idhahdaa rasmiga ahaa ee wixii ka horreeyey ninka la yidhaahdo Abiy Axmed weeyaan. Marka xilligaa waxaan umaleynaya 60 iyo dhowr generaal bay lahayd Etoobiya. 60 iyo dhowrka generaal, shan iyo lix aduu marka waxa ugu bato, marka waxay ugu bato waxaan 10 gaadhaynin yaa waxay ka ahaayeen maxaan ku Itoobiyada kale. Raggii kale ee Tigreega ahaa ee meesha joogay dhammaantood meeshay ku wada jiraan. Kuwii ganacsatada ahaa qoryahay soo qaateen. Habeeneed waxaan arkahayay taliyihii hore ee ciidamada Etoobiya, Tadescan wax noocaas miyaa la dhihi jiray, oo kii ka horreeyey 92-dii, aduu 99-kii baa xilka laga qaaday saan jeclahay, 1999-kii yaan jeclahay in xilka laga qaaday. Ganacsatu iska ahaa oo dadka muxuu ahaa macaashay, kii oo dib tuutaha u gashaday oo maxaan ku idhaahdaa Oo dagaalka haa, haddii haguu joogi meelu joogi way godkiisi waa loogu soo galay.
Oo dagaal kusoo laabtay. Waa tahay, kolba haddii dagaalku macnaha hadda tiro uu yahay, dowladda federaalka dhankeeda aad moodid inay dee ka ciidan badan tahay nimankan Tigreeg ahaa. Maalweyto madaxweynaha Tigreega wuxuu yihi Midowga Africa waxa weye waxaan ugu baaqay inay hawshan soo dhex galaan, wadahadal buu ku baaqay, inkastoo liyadda lama rumaysan kara nimankan. Haddiiba maaragtay tiro la dhaho oo dowladdii ay ka tira badan tahay xagga ciidanka markii la dhaho nimankan Tigreeg ahaa, dowladduna ay tiri dagaalka la joojin maayo ilaa TPLF meesha laga saaro, muddo intee leg bay ku qaadan karta dowladda hadday howlgalkan sii wado oo ay sii xoojiso in maaragtay Tigreega ay ka awood roonaato meesha laga saaro?
Dee weligoodba wuu iska soconaya waxaan dagaalkan horta waa wax dabada ka furan weeyaan. Marxaladaha uu maraya unbaa isbedbedelaya.
Aad iyo aad.
Heer wuxuu mari doonaa yani dhagxaanta laisku soo dilindileeyo markii wax kale la awoodi waayo.
La isku dhamaado.
Haa, intay buuraha fuulaan Tigreego inay gaariga jidka maraya ay dhagax kusoo dilindileeyaan oo dusha kaga yimaado iyo horta laisla gaari doonaa, soo aan garan. Marka marxaladaha uu mari doona unbaa horta kala duwan oo dhowr maraaxil buu maray, oo biniaadanka marka Ilaahay abuuraya marxalado kala duwan buu maraa, moogtahay. Mar waxaa la yidhi waa candhuuf, oo mar waa xinjir, oo mar waa cad yar, oo mar waxaan ku yidhahdaa suuro bini aadan baa loo yeelaa, oo mar naftaa lagu afuufaa, oo marba marxalad buu maraa ilaa marka dambe uu ka dhasho isagoo oo maxaan ku yidhahdaa qayl yahayo. Marka waxa weeyaan waa sidii oo kale oo maraaxisha uu marayo iyo heerarka kala duwan ee uu gaari doono yaa kala duwan. Marka waynu sugaynaa dee meesha ugu qaabka daran bay isla gaari, soo ma garan. Hadday heshiiyaanna is aamini maayaanoo weligood iyo waaqood Tigraa iyo Etoobiya isma heshiin, ma heshiinayaan. Itoobiyada kalena ma aha, waa Axmaaro. Tigraa iyo Axmaaro abidkood ma heshiinayaan.
Maxaan ku idhahdaa, Axmaar waxay rabtaa inay Tigree kaga takhalusto. Tigreena wuxuu rabaa inuu noolaado oo, maxaan ku idhahdaa, nimankan iyo shartoodaba uu ka nabadgalo oo uu noolaado. Iyaguna iyagoo magacii Etoobiya isticmaalaya iyo awooddii dowladda Etoobiya iyagoo isticmaalaya, waxay rabaan Tigree in lasoo afjaro. Taasina waxaad moodaa inaysan suuragal ayna ahayn. Marka dagaalkani kow ma joogo, dagaalkani kow ma joogo, wayna uun, maxaan ku idhahdaa, wada guulaysan mooyaane ma kala guulaysan doonaan. Soo aan garan. Marka waxaan ka yaabi dee wada guulaysigoodu inuu nagu daaho oo uu dib dhace Haa, way wada guulaysan laakiin ma kala guulaysanayaan.
Waqti qaado. Aad iyo aad waa tahay. Haddiiba intuu sii socdo dagaalku nimankan Tigreega laga awood roonaado, waagii hore jabhad bay ahaan jireen, laga yaabaa inay duurka haddana galaan.
Saanayba jabhad ku yihiin be.
Ma hadda saan magaalada ku joogaan?
Weligood markay joogaan xitaa jabhad bay ahaayeen.
Waa tahay.
Marnaba iskamana bedelinba.
Si fiican.
Maradan ay ku wataan qoorta soma arkin? Maxaan ku idhaahdaa to Macawiista taasaa caddaynaysa waxay yihiin dee.
Macawiista. Marka hadduu xataa
Meel kasta markuu Abi raisal markuu ahaa ra'iisul wasaaraha ninkii Meles Zenawi, jabhad buu ahaa.
Si fiican.
Ra'iisul wasaare jabhad ra'iisul wasaare u dallacay, jabhadnimadiina aan ka tegin yuu ahaa. Dee xisbigii ay samaysteenna baabaad ka garan kartaa magaciisa, EPRDF d, jabhadda kacaanka dimuqraadiga ah ay ahayd. Jabhadda kacaanka dimuqraadiga ah maxaa kaaga baxaya marka?
Marka weligoodba jabhad bay ahayd.
Weligeedba jabhad bay ahayd nimankana, kama bixinba.
Marka in ay hadda duur galaan waxba iyaga kuma
Waa saan bay ku jiraanba, meel kale aadahayaanba ma jirtaba.
Saa iyagoo magaalada joogo ku jiraan.
Saan iyagoo magaalada joogay duurka ku jiraan nimankanu, wax ka maqanna ma jiro. Waana la isla daba wareegi. Maalinkii la isla gala Maqale, maalinkaasay bilaabanaysaa marka xiisadu.
Hadda inta hore marka waa
Waxaan waa iska baashaal, waxaan hadda socdaa waa baashaal weeyaan.
Si fiican.
Maalinkii inta Maqale la isla gala, Maqale laga jafo ee la yidhaahdo Tigreer dhulkii waan ka saaray, maalinkaasay sheekadu kow bilaabanaysaa. Etoobiya maalinkaasa dagaalo bilaabanayaa.
Waa tahay.
Askari tegey oo galayna dib ugu soo noqon mahayo. Maxaan dhahayto, mid soo socdayna meeluu mara heli mahayo. Mid walba meeshiisu ku go'doomi.
Aad iyo aad.
Jid walba dhagax iyo bambaanay dhigi. Soo aan garan. Marka wax la kala dheefahayo Ma jirto.
Ma jirto.
Waa cadaab caadiya oo loo bareeray oo, maxaan ku dhahdaa, Etoobiya ay Axmaara kula daadatay weeye, iyadoo Abiy Axmed isticmaalaysa. Waxaan Abiy Axmed uu soo indhacdaynaya, uu leeyahay waa soconaynaa, waa soo afjaraynaa, dembiilayaasha lasoo qaqabanaya, sharcigaa la horkeenayaa. Waxaan oo dhan afkiisa maaha. Afka rasmiga ah ee ay ku hadlaan, waxaan maqlahay madaxweyne Mustafa maanta hadlay oo yidhi isna waa lasoo qaqabanayaa. Waxaa dhiman uun inay dhahaan madaxweyne Mustafa iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed Maya, Tigreega laba dhimasho, laba dhimasho mid baa u taalla.
Waan haynaa.
Waa inay labada dhimasho mid aqbalaan, inay isa soo dhiibaan oo sharciga la horgeeyo sidaa ay ku dhintaan, Iyo in iyagoo haa, iyo in meesha inta loogu tago lasoo dilo.
iyo in meesha loogu tago.
Labada dhimasho marna ma badbaadayaan.
Aad iyo aad.
Madaxweynaha Axmaarada maalinkuu iscasili deen habeenkeedii buu yidhi, waa hadalkii ugu dambeeyey, waraysigii uu ugu dambeeyey uu bixiyey isagoo madaxweyne ah ayaa wuxuu ahaa Tigreegu laba dhimasho yaa sugaysa, wax nolol u taalla ma leh. Marka waa lasoo qaqabanaya inta ay leeyihiin ra-iisul wasaare Abiy iyo madaxweyne Mustaf. Ila iyagu dagaalka ma oga, gala unbaa la yidhi, moogtahay, oo ciidanka keena unbaa lagu yidhi, oo adiguna amarka bixi baa la yidhi kan. Marka inay dhahaan laba dhimasho u taalla Tigreega, dhimasho ah inay sharciga soo wajahaan ay ku dul dhintaan oo lagu dila sharciga, iyo in iyagoo dagaalamahaya ay dhintaan, labada dhimasho mid unbay dhimanayaan, midna marnaba ma badbaadayaan. Tabtaas uu yidhi, maxaan ku dhahay, madaxweynihii hore Axmaarada, haddana ataliyaha ciidanka nabad sugidda Etoobiya. Marka sidaa intay u dhahaan inay warkooda caddeeyaan yaa muhiim ah, laakiin waa la ogyahay. Marka waxaa weeye, annaga waxaan leenahay guulaysta dhammaantiin.
Waa tahay. Tigreegu maanta wax hadaloo quman oo ay soo saareen ma jirto.
Waa xarbiyayaan.
Marka la fiirina warbaahinta hadallada la isu marinaya iyo wararka kasoo baxaya dhanka dowladda kale, iyagoo aad buu u yaryahay iyo dagaalka markii la fiiriyo kaleete. Iyagu maxay inta badanna markay wax soo qoraan waxay leeyihiin guusha annagaa iska leh. Ma laga yaabaa in nimankan geeriba ay diyaar u yihiin?
De haa, maxaa sheegayba moogtahay, muxuu ahaa?
Getachew.
Getachew Reda wuxuu yidhi annagu dhimashana kama cabsanayno oo intaan soo baashaali karna soo baashaalay. Kow, dhul nalaga qabsanaya haddii 2 maalmood iyo 3 maalmood iyo 4 maalmood dagaal bilowday, dhulna lagaga qabsanayana maba aanaa dagaalaneen buu yidhi. Ee khiyaaliga iska daaya. Marka waan isla dhimanaynaa uun oo waxay diyaar u yihiin inay isla dhintaan.
Aad iyo aad.
Marka Tigreegu inta badan rubadda runta ahay hayaan, kuwana wawooda iyo qaylada iyo waawarayda iyo maaragtay ku fiican yihiin, qolaba waxbay ku fiican tahay. Laakiin kolley iyo kolleyba, kolley iyo kolley dagaalkan natiijadiisu banaankaasay taallaa, waa guuldaro.
Waa tahay Jaamaca, waad mahadsantahay. Ugu dambeyntii, dad badan baa barakacay oo dhanka Suudaan gaaray. Suudaan ilaa 6000 bay sheegtay, 250,000 baa laga cabsi qabaa inay gaaraan dadka la yidhi. Hay-addii UNHCR qaxootiga war ka soo saartay iyo waxa weeye koox u qaabilsan Suudaan qaxootiga iyo dibadejinta dadka. Waxaa laleeyahay sodomeeyo ruux oo Soomaali ah oo dagaal ka barakacay yaa gaaray Suudaan baa laleeyahay. Dadkan xagee ku noolaayeen?
Muuji.
Tigreega gudihiisa miyay ku noolaayeen?
Niyo waan garan lahaa.
Ilaan waqooyiga waa halka dagaal ka socda ognahay.
De kolley waa askar bay ahaayeen miya?
Maye, dad Soomaali baa daliil lama sheegin in waxay ahaayeen.
Niyo Soomaalidu de waa iska wax kale, ma ogtahay, meel walba isaga noolaan.
Waa run.
Marka waa haa Soomaalidu meel kasta isaga noolaanayo.
dhici karta dadkii Soomaaliya ka barakacay. Aad iyo aad.
Waa meel lama diido.
Si fiican.
Waa dad maaragtay meel kastoo ay tagaan ba iskala qabsan kara.
Aad iyo aad.
Marka Allah u sakhiraan leenahay kuwaas dhibaatada hadday soo gaadhay. Allah idiin sakhiraan leenahay. Waa dhibaatooyin badan oo kalena way iska imaan doonaan oo barakaca horta markii la barakaca la yidhaahdo waa Ethiopia iyadoo dhan baa barakacaysa.
Aad iyo aad.
Adoo hadda 6000 iyo wax yar baad ka hadlaysaa, Tigree iyo Axmaaro mar way isku wareysan maxaa tahay xeryaha qaxootiga.
Waa tahay.
Oka.
Aad baa mahadsantahay.
Nabad bay ku wada joogi waayaan, soo maaha?
Aad iyo aad.
Iyagoo qaxootiga wada joogi.
Waa tahay, aad bay mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynayna, aan ku eegaynay wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka dalka Etoobiya iyo dowladda oo sheegtay in ay horumar ka samaysay meelihii lagu dagaalamayay. Intaan dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.